Trump waxa uu ku faanay oo weliba si yaab leh, wax haddii hogaamiye muslima ama dal muslima hogaamiyada uu ku faani lahaa, argagixiso loogu yeeri lahaa. Waxay tahay, Trump wuxuu leeyahay, macnaha annaga Kirishtaanka adduunkaaba badbaadinaaba, Maraykan keliya uma taagnin, Kirishtaanka dunida ayaan badbaadinaa. Waxaan badbaadinay buu leeyahay walaalaheen Nigeria, walaalaheen reer Nigeria annagaa badbaadinay, waa la dhibaateeyey, waa la dilay, annagaa usoo gurminay, waddankeena saasay rabaan inay ka dhigaan. Macnaha dadkii Maraykanku sida ilmuhu ula hadlaya, waxaa kuwa Trump taageersan qalbiga ciyaalkeyn sida ilmihiyaa loo samaya. Wuxuu leeyahay, macnaha Maraykan ay imaan lahaayeen haddaan Nigeria ku fiirsan lahayn walaalaheen Kirishtaanka, annagana saasay noo geli lahayn. Kirishtaanka markay taagan yihiin walaaltinimay muujinayaan. Inama almu'minuuna ikhwa haddii la dhahana, muslimiintii hadda walaaltinimada qaarkood yaraysanaya. Xitaa qof muslim waxaa arkaysaa yuhuud iyo kiristaan ay xiriir la yeelanaya, hebela xiriir la yeeshay, iyo dad Soomaaliyeed waxaa arkaysaa dadkaas yuhuud ay xiriir leeyihiin, annagana kiristaanka xiriir la yeelanana. Maya, ayagaba kiristaanka xiriir leeyihiin, annagana yuhuuda xiriir la yeelanana. Xiriir siyaasadeed laba dowladood lagama hadlayo. War dhiig muslimiina daadanaya, sax ma ahan in Israa'iil inay dad muslimiina iyo dhiigoodii gashay intay imaado adiga walaalkaa dhigato, dad kalena ay soo disho walaalaha. Dadka ku marsiyoonayo Soomaaliya, Ugandesa joogo, Burundia joogo, qof Soomaaliya oo muslima oo raalli ka ah Burundi, Ugandes inay Soomaaliya joogto ma jiro. Ani kama hadlayo siyaasi, qofka caadiga, dadka Soomaaliga caadiga damiirka leh ma rabaan in airportkii Muqdisho iyo goobihii muhiimka ah iyo ciidamo aan muslim ahayn, ama xitaa hadday muslim yihiin ciidamo shisheeye, inay dalkaaga imaadaan, ay meelaha muhiimka waardiyaan. Waa ihaano iyo dhibaato, reality waa reer koonfurka haysata, reer Muqdisho haysata, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bayna ceeb ku tahay. Annagaana dhibaatada isu geysan, cid raalli ka ah ma jirto. Adiga marka haddii koonfurta la ihaanaystay, adigoo Somaliland jooga, ma waxaa raalli ka tahay in yuhuud reer Falastiin dilay, dhibaateeyey, maxkamadda dambiyada dagaalka ay raadinayso oo dhiig gacanta ku wata, inuu intuu ku imaado uu ku dhaho reer Qazaan laaya, adigana waa ku aqoonsanayaa, maaragtay, walaal baan kuu noqonaya? Ila daawo Trump hadalkiisa.
As you know, we recently struck Nigeria and largely ended the slaughter of great Christian populations. They have a great Christian population. They were being butchered, butchered. Thousands and thousands of people were being killed, children, women, old people, just being slaughtered, hatched to death. They know that if they go further, the attack will be far greater and that they don't want to really get involved anymore so much. We hit them very hard. We knocked out their leader. We knocked out their second leader and their third leader.
Trump wuxuu leeyahay walaalahan Kirishtaanka Nigeria oo kiristaan aad u wanaagsan ay leeyihiin waa badbaadinay, waa la dilay, si xunaa loo baabi'iyey, kumanaana laga dilay, waa u hiilinay. Way ogyihiin haddii ay sii wadaan inay dhibaato weyn ku dhacayso, way joojiyeen. Madaxdoodii aan dilnay, sida Iiraan madaxdeeda aan dilnay oo kale. Laba nuuc, laba haboo kala duwan waaye, laakiin saas oo kale ayagana madaxdooda u dilnay. Macnaha wuu ku faanayaa inuu kiristaan u qabto.